Jihaad jihaadka markay galaan joogsa lama yiraa, jawaabay cadowga siiyaanba waan jeclaa.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa caawa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey calanka beesha Jijeele oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan qof oo ka kala yimid qaybaha bulshada, kuwaasoo si weyn ugu dabaaldegay calanka beesha. Mas-uuliyiin iyo dhalinyaro ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in xuska calankan uu leeyahay qiimo taariikhi ah, islamarkaasna uu muujinayo midnimada, sharafka iyo xusuusta guud ee bulshada.
Anigoo Cabdifataax Ibraahim Axmed Magan ah oo ku magac dheer Cabdifataax Okey, sharaf iyo karaamay ii tahay, waa guul iyo gobonnimo inaan tolkay xafladdiisa inaan maaragtay aan waqti la qaato. Maanta sharafay ii tahay.
Beelweynta Jijeele oo ah beelaha Soomaaliya beelaha ugu weyn, hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saas isugu xiraaba, saasna iskaga warqabo, waan jeclahay dhammaantiin.
Waa ku faraxsanahay inaan caawada wada joogno. Waxaynu wada dabaaldegaynaa sanad guuradii Westland State. Jawgeennu waa farxad. Insha Allahu tacaala dhantadii cusbaydan soo diyaaribaynu qajac ka wada siinaynaa. Guriga gobonimo, sharaf iyo karaamo.
Walaalayaal, sidan iyo si ka wanaagsanba ku dabaaldega sanad walba. Waxaan idinkula talinayaa in tafaraaruqa iska dhaaftaan. Meel walba oo aad joogtaan waa inaad mid noqotaan, waa inaad ayiina ka tashataan, waa inaad dantiinna iyo danta dhulkiinnaba aad ka fikirtiin. Waxaa muhiim ah inaan maanta arkaayo gabdhaha ugu qurux badan oo ku labisan calanka maamulka Westland. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa dhalinyaro adugays inay aroos ka soo qayb galeen oo suudadaada qurux badanna soo xirtay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeenkan iyo habeen lamidaba farxad iyo reerreen ku noolaada, sidaa iyo Westland lamida.
Calankeenna hodankiyo carradeenna hodanka ah, culummadeenna caankiyo ciidankeenna waranka ah, cadowgii hor joogsada Rabbi ciidda hoos bari. Wiilashaan camiranoo kulligoodba caanka ah, culummada u badanoo cirib jaray cadaawadii, Rabbi haydan caawiye, cagta horay u sii wada. Waxaa iga dardaaran ah ama iga dabeecada, carradeenna hodankiyo ciiddeenna cosubta ah waa inaan ka dhowrnaa cadow dheelmanayee, waa inaan ka dhowrnaa midaan dhaxalba loo siin. Halkay maanta noo taal waa howl la rabayo, waa horumarkeenniye, cagta horay u sii wada, Rabbi haydan caawiye.
Magacii Maxamed magacii gudbiye Maxamed Sabiil cadowga haawaaye hubka culus kitaab baan jiro ah waxba amayna calamadu hareertay martaa hooyo cadowgiye. Hambalyada dadkeennii uu diray guusha oo helay hobaal maamulkii wuxuu hoggadeeyey haybad sharafeede hooyo iyo dhallaan waa qaranbay haraca jiifaane.
Bulshada ka qayb gasha xuska ayaa dhankooda muujiyey farxaddii, sidoo kale xamaasad, waxaana ay tilmaameen in munaasabad noocan oo kale ay dhiirgelin u tahay dhallinyarada si ay u bartaan taariikhda iyo muhiimadda ay leedahay ilaalinta astaamaha lagu garto bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan halkaan caawa isugu nimaadnay farxadda calanka beelweynta Jijeele oo aan leeyahay guuleysta. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guuradii. Maxaan ku dhahaay, maanta waxay noo tahay maalin farxad leh dhallinyarada beesha Jijeele oo bartaan iskugu timid. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo meel walba ay dunida ka joogaan. Westland State, guuleysta.
Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa waqtigii ay ka soo wareegatay sanad guuradii maamulkii Western State, 13 sano waqtigii laga joogay. Waxaan leenahay dal iyo dibad dhallinyarada joogto, inta maqan iyo inta joogto annagaa ka wakiil ah. Waxaan leenahay Western State ha jirto, ha guulaysato.
Waxaa aad aad ugu faraxsanaa maanta inaan kasoo muuqdo warbaahinta Goobjoog, oo ah warbaahinta Goobjoog ah warbaahin aad u facweyn oo aniga aad aan u taageero, oo haddana nagala soo qayb qaatay sanad guuradeena beesha Jajeelo Guundhawo. Waxaa le 1001 jeer guulaysta idinkana dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan leeyahay reer beesha weyna Jajeelo Guundhawo, idinkana guulaysta idin leeyahay. Goobjoog idina si qaasab salaama aan ka mid ah dhegaystayaasheeda.
Waxaan caawa noo qabsatay xaflad xuskii sanad guuradii 13aad ee maamulka Westland State. Sharaf iyo karaamay ii tahay in aan caawa ka soo qayb galno dhammaanteen. Jajeela meel walba uu jooga caawa madaxa furan.
Kuwa Qurac Joome jooga iyo kuwa Farlibaax jooga iyo kuwa qaran joogta iyo kuwa qurba joogtaaba, dhammaanteen madaxaana wada furan. Calankaasaana caawa guud ahaan magaalada Muqdisho ka babanayo.
Caawa waxaan ku faraxsanahay xafladda Westland State oo ka dhacaysa caasimadda magaalada Muqdisho. Farxaddeeda caawa lama soo koobi karo, innaba lama soo koobi karo. Waa sidaas, caawa waxaan ku dabaaldegaynaa hotel magaalada Xamar ku yaala.
Waxaan leeyahay beesha meel walba joogto ha waarto. Waxaan arkaya caawa shacab aad iyo aad u qurux badan dabaaldegayo, ku faraxsan sanad guuradooda 13aad oo u dabaaldegayo statekeeda Westland State. Waxaan leeyahay sanadka dambe sanad si ka qurux badan inaad ku dabaaldegi doontaan aan rajaynaa. Meel walba joogtaan waxaan leeyahay kuwa guulaysta hada guul.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay beelweynta Jijaale sanad guurada 13aad Westland State. Jiroo joog baa ku dhihi lahaa Westland State.
Cabdicalaam Duuriye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.